الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn, shirguddoonka, xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, marti sharafta intaba waan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay golo ahaan, guddoomiye iyo mudanayaal, marka hore waxaan ka xumahay in xildhibaanadeenna qayb ka mida ay maqan tahay oo golaheenna maanta uu jeex maqan yahay, aynu ku qancin kari weynay inay soo galaan shirka. Aad iyo aad baan qodobkaa uga xumahay. Marka laga hadlo xeerkan meesha ina hor yaalla maanta, waxaan aaminsanay inuu yahay xeer aad iyo aad u miisaan weyn. Waxaana isku jira xeerkii doorashooyinka qaranka, xeerkii madaxweynaha oo dhan, de kii madaxweynaha, wakiilada, golayaasha deegaanka. Waxaa ku jira xeerkii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaa ku jira xeerkii codbixiyayaasha, waxaa ku jira kii kala saarista ururada. Waxaan qabaa xeerkan inuu u baahan yahay in la furfuro si ay u yaraato su-aasha ay muwaadiniintu soo jeedinayaan: war xeerkaasi halkuu ku jiraa? Ama ninka u baahdaa komishanka iyo waxyaabaha ku saabsan qofka dibadda jooga si uu si fudud ugu qancin karo ee aan dee golahena ka tirsanayn. Waxaynu u baahannahay xeerkan in la furfuro ayaan ugu aaminsanay marka hore waan soo jeedinaya. Deedna xeer walba loo yeedho magaciisa, xeer walba in lambar gaara la siiyo. Xataa wuu isku dhex daadsan yahay oo min ka ugu horreeya ilaa iyo ka ugu dambeeya, guddoomiye, waxaa isku jira qodobo fara badan. Markaan ka hadalno cutubka koowaad qaybtiisa labaad iyo cutubka saddexaad qaybtiisa koowaad, intuba waxay ka hadlayaan codbixiyayaal. Waxaan aaminsanahay inuu isku daadsan yahay, loo baahan yahay dib loogu celiyo oo ay dib u rufiyo gareeyaan oo loo celiyo garyaqaanka golaha markaa la xeerkuu soo gudbiyo, xeerka loo keeno golaha. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa shuruucda codbixiyaha. Qodobka afraad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa shuruudaha codbixiyaha. Waa inuu yahay codbixiye ka diiwaan gashan goobta uu ka codaynayo. Farqadda koowaad ee qodobkaas waxay leeyahay waa inuu yahay codbixiye ka diiwaan gashan goobta uu ka codaynayo, haddii aanu ka mid ahayn howlwadanaha xafiiska goobta codbixinta, wakiilada xisbiyada, ururada ama ciidanka booliiska ah ee goobta jooga ee si rasmiga goobta uga diiwaan gashan. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama dalku uu kala duwan yahay dhaqan ahaan iyo kaltaraal ahaanba iyo deegaan ahaanba, oo dadka qaarkiina uu dad yahay xoolo dhaqataa, qaarna uu yahay dad agropastoralist oo kale ah, dadkood ay dad deegaan oo aan guurguurinba yihiin, qaarna xoolo dhaqato marba meel u guur ay yihiin, waxaan soo jeedinayaa in qodobkaa la bedelo oo maadaama doorashadu ay heer gobol tahay, doorashada golaha wakiilada oo kale, doorashada golayaasha deegaanka oo kale, maadaama ay bulshadii saameynayaan iyagu oo ay ka duwan yihiin doorashada madaxtooyada, waxaan soo jeedinayaa, guddoomiyeyaal iyo xildhibaano, in qodobkaa aynu ka dhigno in doorashadu markay heer gobol tahayna xildhibaanadu ay ka codayn karaan meel goob kasta oo gobolkaa ka mid ah, muwaadiniintuna ay ka codayn karaan goob kasta oo gobolkaa ka mid ah. Sidoo kale golayaasha deegaanka xubnaha u sharaxan iyo dadka codka bixinaya ee degmadaas, maadaama liiska xubnuhuna wada yaallo goob kasta oo degmada ka mid ah, waxaan soo jeedinayaa in dhammaantood ay doorashadu noqoto heer degmo, deedna qof kasta oo degmada degan uu meeshii uu doono ama sanduuqii uu doono uu ka codayn karo oo xayiraadda laga qaado. Qodobka lixaad, musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay ka codayn karaan goob kasta oo ay doonaan baa la leeyahay. Sida qodobkaasoo kale waa in la waafajiyo in xildhibaanada golaha wakiilada u tartamaya iyo xildhibaanada golaha deegaanka u tartamaya, maadaama ay de kala duwan tahay, sidaan hore u sheegay inta aynu qaadano ayaan soo jeedinaya. Waxaan ku daraya qodobka shanaad, xuquuqda codbixiyaha. Codbixiye kastaa wuxuu buuxiyey shuruudaha uu tilmaamay xeerkani wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa ka dhiibto goobta ugu dhow goobta macnaha uu ka diiwaan geliyey. Qodobkaa waxaan ku bedelayaa waa inuu codkiisa ka dhiiban karo goob kasta oo gobol ka mid ah, iyadoo loo diiwaangelinayo goobta uu ka diiwaan gashay codbixiye ahaan, loona eegayo sharciyadda iyo kaarka iyo nidaamka uu haysto inay sax yihiin, isla markaana loo diiwaangeliyaa si waafaqsan xeerka. Codbixiyaha ka maqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka xodaynayaa xafiisyada diblomaasiyadda ugu dhow. Qodobada rugniska ah ee ku jira xeerkan, waxaan qabaa ka Hargeysa jooga ayaa leeyahay kama codan kara Lascaanood ama kama codan karo Boorama. Caqligal ma hadda nin Ingiriis jooga ama Maraykan jooga dhahno wuxuu ka codaynaya safaaradda uu joogo halkaynu keenayna, waayo ma haysano qodobka, ma haysano tasiilaad fududayn kara waxaas oo dhan. Sida aynaan u haysan inaynu ka halkan jooga ee halkan ka codeeya aynu sixi karno ee ka soo qaatay Ceergaabo ama Lascaanood ama Boorama oo kale ka soo qaatay. Caqligal ma inaynu dalbanno oo kala hadalno mid safaarad jooga. Qodobka waxaan qabaa gebi ahaan in la laalo, waan soo jeedinaya. Waqtiga qabashada doorashada, qodobka lixaad ee xeerkan, waxaan qabaa qodobkaas wuxuu xadgudub ku yahay Saddexdiisa farqadood ee 4 iyo 5 iyo 6 aan bayaamiyo saddexda xarafba. Haddii doorashada golayaasha deegaanku ay caddaato inay ku qabsoomi weydo oo aanay ku qabsoomi karin waqtiga loo asteeyey arrimo farsamo awgeed, arrimo kale waayo arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya waqtiga muddaxileedka loo kordhinayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ama ururada siyaasadda muddadaas, ururada siyaasadda muddadaasi oo aan ka badnaan karin 6 bilood, waxaana wareegto ku soo saaraya madaxweynaha qaranka muddo aan ka badnayn 15 casho gudahood. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay, haddii doorashada wakiiladu ay ku caddaato inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loogu kala galay, waxaa muddada kordhinaya golaha isheeg Komishinka Qaranka oo la tashanaya asxaabta siyaasadda, kadibna madaxweynaha digreeto ku soo saaraya. Tii doorashada sidaas leeg baa la leeyahay. Waxaan qabaa qodobkaasu dhammaantii inuu ka hor imanayo, maxaan ku dhahdaa, uu dhammaantii ka hor imanayo dastuurka qaranka. Qodobka saddexda qodob ee qodobka lixaad farqadda ee maxaa dhahdaa qodobada afraad, shanaad iyo lixaad waxaan soo jeedinayaa in laga saaro qodobka, anigoo u cuskanaya inay ka hor imanayaan dhammaanba dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Komishinka Qaranka la siiyey awood aanu lahayn oo ah awooddii ay lahayn Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaa ku jira waxa weeyaan xaqiiqada markaynu u hadalno, muddo kordhinta waxaa iska leh golaha guurtida, waana qodob dastuuri ah. Mana aha inaynu ku xadgudubno inaynu xeerar iskhilaafaya soo saarno, inkasta oo ibni aadanku uu sidiisaba u taaldaran yahay uuna u jilicsay inuu waxyaaba iska hor imanaya sameeyo contradiction isku ah. Waxaan soo jeedinayaa inuu yahay qodob ay guurtidu leedahay, guurtidana loo daayo, laakiin komishinku ay ku ekaadaan xeerkooda ah oo ah inay wixii farsamaa arrimo technicality ah inay muddo kordhin samayn karaan, oo macnaha ah iyagu xilliga ay bahasha ku qaban karayaan, laakiin aan la siin awoodda. Qodobka toddobaad, xagga sharixidda, si waafaqsan qodobka 22aad dastuurka dalka iyo shuruudaha uu xeerkani jideeyey, marka uu soo magacaabo xisbiga ama ururka uu ka tirsan yahay, muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu soo taago doorasho, waxa uu xaq u leeyahay inuu soo taago doorashada madaxtooyada, togolaha wakiilada iyo togolayaasha deegaanka. Marka hore farqadda waxaan doonayaa inaan ka saaro ururo ma soo magacaabaan xubno baarlamaan iyo kula gula deegaan toona iyo mid madaxweyne. Qodobkan waa in laga saaraa ururka oo uu noqdaa marka uu soo magacaabo xisbigu, lagana reebo ururka. Qodobka labaad, xisbiyada qaranku waxay soo xulayaan musharaxiintooda gelaya si waafaqsan xeerkan doorashada uga qayb qaadanaya oo si dartan daahfurnaan ah. Gebi ahaanba qodobkan waxaan ugu soo jeedin lahaa si waafaqsan qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad, muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu issharaxo si madax bannaan. Waxaan soo jeedinayaa muwaadin kasta waxa uu leeyahay, qodobkaas wuxuu leeyahay muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxi karo, la dooran karo, waxna uu dooran karo. Anigoo qodobkaa eegaya, waxaan soo jeedinayaa in xayiraadda laga qaado muwaadiniinta leh kartida iyo capacity-ga ay wax ku qaban karaan dalkan iyo dadkana ay wax kaga bedeli karayaan ee aan nasiib u helin inay xisbiyada ka soo qayb galaan. Waxaan soo jeedinayaa inaynu furayno musharax madax bannaan uu soo geli karo, oo ta madaxweynaha geli karo, oo ta baarlamaanka uu soo geli karo, oo ta golayaasha deegaanka uu soo geli karo. Anigoo ku sababaynaya iyadoo laga duulaya muwaadiniinta, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinta doonaya inay tijaabiyaan hankooda siyaasiga, iyadoo eegayna maadaama qarankani uu u jilicsan yahay dhaqaale, dadka faraha badan ee dhammaantood u sharaxan ee dhammaantood doonaya inay sharaxaan, waa in xeer loo sameeyo, dhaqaalahana laga qaado, dowladdu lacagta ka qaado, xeerna loo sameeyo, uuna noqdaa tartan daahfuran. Marka uu soo baxo dabadeed xisbigu ku biiraya waxaa lagu caddeeya xeerkooda. Waxaan soo jeedinayaa inaynu helno si cadaalada oo daahfuran oo qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad waafaqsan in la sameeyo taana, oo aynu ka qaadno magaranaysaa xayiraadda dadka kartida iyo aqoonta leh ee dabeedna dalkan iyo dadka wax ka bedeli karaya. Qodobka sideedaad, komishanku waxa uu baarlamaanka iyo xukuumadda kala talinayaa siyaasadda doorashooyinka iyo habeyntooda. Qodobka komishinku wuxuu kala talinayaa siyaasadda qaranka, siyaasadda xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan qabaa farqadda saddexaad qodobka sideedaad in laga saaro xeerkan, waayo wuxuu ka hor imanayaa dhammaanba xeerarka dalka u yaalla. Komishinku waxay soo bandhigayaan siyaasadda doorashooyinka qaranka, siyaasadda doorashooyinka qaranka ayay soo bandhigayaan marka ay la tashadaan asxaabta qaranka, markay la tashadaan ururada xisbiyada siyaasadda, markay la tashadaan baarlamaanka, markay la tashadaan madaxweynaha qaranka, laakiin maaha inay iyagu tala bixiyaan. Qodobkaa waan ka soo jeeda, waxaan leeyahay qodobkaa guud ahaan waa in laga saara isagana meesha, toddobaad iyo sideedaad, waayo waxaan nahay qaran 30 jirsaday. Ma qabo inay jirto meel aanay doorasho ka dhici karayn maanta. Haddii ay jiraan xurgufo siyaasi ama walaal beelaha dhexdoodaana, amniga qarankan cid baa u xil saaran.
Hay'adaha nabadgelyadeenna ee 30 jirka ay waxay ku filan yihiin inay xallintooda iyo dejinta khilaafka ama muranada siyaasiga ah ee ka dhaca goobaha dalka gudihiisa. Mar haddii aan meel shalay naga soo weerarin, waxaan qabaa inaan la odhanin, ama aan cadow shidal ku soo weerarin, dagaalkana sare aan u soconayn. Waxaan qabaa inaan la odhanin komishinka ayaa halkaa go'aan ka gaadhay ama xukuumadda go'aan gaadhaysa ama dad xaqooda u leh inay codeeyaan. Qodobada qodobkan waxaan la qabaa oo aan ku waafaqsanahay guddiga arrimaha gudaha ee difaaca arrinta ay ka qaateen qodobada farqadda 78aad xeerkan qodobkiisa labaad iyo saddexaad, farqadda 76aad qodobkiisa shanaad. Waxaan qabaa inaanay bannaanayn, muwaadiniintuna ay xaq u leeyihiin si siman inay waxna u dooran karaan, loona dooran karo, tartankan ay u soo geli karaan. Horena way u galeen, wayna ugu soo baxeen. Waxaan aaminsanahay inay arrintaasu tahay arrin ka hor imanaysa qawaaniinteenna iyo diinteenna. Waxaanu nahay dad islaam, aayaad iyo nas bay ku cad yihiin. Waxaan qabaa naskeenna iyo aayaadkeenna wixii ay caddeeyeen inaynu qaadanno, wixii ay ka tageenna aynu ka tagno. Sidoo kale qolyaha dabada ka riixaya arrintan, anigoo ixtiraamaya oo weliba ixtiraam u haya Midowga Yurub, markaynu taariikhda dib u noqonno, qarnigii 19aad bartamihiisii ayaa ugu horreysay inay cod yeeshaan haweenka Yurub iyo Maraykan ku noole. Haweenka Yurub iyo Maraykan ku nool qarnigii 19aad bartamihiisii baa ugu horreeyay inay codeeyaan oo ay police station tagto oo inta cod sanduuqada ku rido sida xoolahay u adoonsan jireen. Innagana halkay diinteennu geystay waynu ognahay. Waxa ay la doonayaan meel aan diinteennu geystay meel ka saraysa oo ayna geynayaan ma jirto. Hablaheennana waxaan u sheegayaa in halka diinteennu geysay meel ka wanaagsan oo la geynaya aanay jirin. Anigoo ixtiraamaya oo ku ixtiraamaya waddamada ay naga tahay Yurub ee naga taageera arrimaha doorashooyinka, anoo ku ixtiraamaya sharaftooda iyo karaamada iyo taageerada ayna siiyaanba, waxaan u soo jeedinayaa 30kii sannadood la soo dhaafay capacity building bay u sameynayeen Somaliland iyo qarannimadeeda sidai cagaysu taagi lahayd, inaanay maanta ka qayb qaadan duminteeda ayaan u soo jeedinaya. Waa inay ku ixtiraamaan qarannimadayada, waa inay nagu ixtiraamaan Midowga Yurub diinteeda, waa inay nagu ixtiraamaan dadnimadayada. Deebaajiga musharaxiinta, waxaan qabaa deebaajiga musharaxiinta marka laga hadlayo degmooyinka eeda, marka aynu qiimayno maanta bulshadeenna, 70% waa musharaxiin. 70% bulshadeenna waa musharaxiin maanta. Waxaan qabaa
Gudoomiyaha ixtiraama. Okay, gudoomiye, dhegeysta gudoomiye.
Waxaan soo jeedinayaa xubnaha deebaajiga sida in sare loo qaado oo ay tahay in la hagaajiyo. Waxaan qabaa, anigu waan la qabaa in badan oo xildhibaanada ka mid ah in dadka lacagta haysta ay yihiin dadaan ku habboonayn hogaaminta ama hadday doonaan aan muraad ka lahayn, laakiin dadkii dalkan iyo dadka wax ka bedeli lahaa ay yihiin dad fara badan oo waxba haysan. Laakiin caqabadda taagan waxa weeyaan bulshadeenna 75% ama 80% baan idhaahdo waa musharaxiin. Waxa weeyaan ummaddana waxa isgalay hab dhaqankii nolosha caadiga ahaa iyo siyaasadda iska galay. Waxaan soo jeedinayaa in si ay u adkaato waxaa intaa meesha cidda imanaysa loo joogteeyo, waa in processkeeda iyo aqoonteeda iyo waxeedana kor loo qaado oo minka sida golaha wakiilada oo kale almost lagu xageeyo inaanay noqoto ilaa master degree oo kale, oo inaan master degree aanay soo bixin, inkastoo inaguba yar tahay. Marka laga hadlayo tan golayaasha deegaanka oo kale, sida caasimadaha oo kale, anuu maalintii horena qodobkayga way ku jirtay oo waan ka hadlay. Waxaan soo jeedinayaa maayarada in gaar loo doorto oo maayarada degmooyinka ay noqdaan kuwa gaar loo dooranayo.
Hadda u fiirsada, seconded buu helay, hadhow seconded fiican buu helay, seconded buu helay all together.
Waxaan soo jeedinayaa hal qodob oo ah musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka, golayaasha ii sheeg, I mean baarlamaanka, maadaama ay golihii sharci dalkan ugu sarreeyey iyo golayaasha wakiilada. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada isu sharaxaya inaanay haysan jinsiyad kale oo ay haystaan ka haysta ee muwaadinka ahayd ajnabi dal ay haysta, maxaan ku dhahdaa, baasaboor ajnabiya, ugu yaraan 6 bilood gudahood Ama sanadba waa inuu xaqiijiyo oo uu caddeeyo inuu celiyey baasaboorka uu haystay, maadaama uu yahay nin muwaadin oo xaq leh inuu sharaxo, la doorto, waxna doorto oo baasaboorka celiyay.
Sanad.
Laakiin waa inaanu madaxweyne waddanka ka noqon qof haysta baasaboor ajnabiya, waa inaanu wakiil ka noqon qof haysta baasaboor ajnabiya, waayo caqligal ma aha inuu dalkan iyo dalkan iyo dalkan uu kantaroolo. Taasina waa taa.
Xildhibaan Reegal, doodayda ida taada good markaaga dayso. Anigu aragtideedaan hadlayaa, fikirkeegaan hadlayaa. Waxaad xaq u leedahay inaad igu raacdo, waxaana xaq ugu leedahay inaad igu diido. Anigu waxaan qabaa xildhibaan baasaboor ajnabi haysta inaan halka fadhihi karin, ayna xaaraan tahay. Kuweenna hore joogay, alxamdulilah, laakiin mid dambe aanu imanin. Waxaan ka hadlayaa qodobka 32aad, da'da xaqa codbixinta, oo ugu noqonayaa. Xeerkani wuu isku qasayay sidaan ii sheegay, min halka ugu horreysa iyo halka ugu dambaysa xeerka codbixinta ku qoran. Waxaan hore uga hadlay inay ku habboonaan lahayd in loo dhiibo garyaqaanka golaha si uu isugu soo habeeyo xeerka. Qodobka 32aad wuxuu qorayaa da'da xaqa codbixinta waa inay noqoto 16 sano. Waxaan qabaa inay baadil tahay markaas. Waxayna dad islaama innaga majuurka qofku intuu ku qaangaaraa waa 20 sannadood. Waxaan leeyahay waa 15 sannadood. Waxaan qabaa in 15 sannadood uu qofku codkiisa ku dhiiban karo. Haddayna inagu dee in keer baynu ku qaangaarnaa, 13 iyo 40 jir baa jira dee guryo yar heraba lehe. Waxaan leeyahay 15 jir aynu waafajino sunnaheena. Hal qodob, qodobka ah cidda isu sharaxaysa baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waxaan soo jeedinayaa da'yarta, anigoo ixtiraamaya aqoonta leh ee dalka joogta, anigoo ixtiraamaya da'yarta aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxday ee gudaha iyo dibaddaba joogta, anigoo ixtiraam iyo sharaf u haya haween iyo kii ay doonayaan maa noqdaane, haddana waxaan soo jeedinayaa da'da sharaxaadda in lagu soo koobo 40 sannadood. Waayo 40-ka waa qofku markuu majuurka yahay ee uu sax iyo khalad kala saari karayo. Da'da majuurka 40-ka waa tii Nebi Maxamed salawatullahi calayhi wasalam waxyiga lagu soo bedelay, lagu soo dejiyey. Intii ka horreysay o dhan waa la barbaarinayay, intii ka horreysay o dhan waa la korinayay, intii ka horreysay o dhan waa la habeynayay. Waxaan qabaa inaynu 40-kaa sannadood kusoo koobno. Waan salaamayaa dhammaan shirgudoonka iyo xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.